Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeedi lahaanba daawadayaal, meel kasta oo dadaafaha caalamka nagaga socotaan, waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo taban jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya stuudiya aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roolleen idiin hayana waxaa ka mid a: dowladda hoose ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay weeraro ku qaadi doonto xarakada Al-Shabaab. Dowladda hoose ee degmada Garowana waxay burburisay dhul ay deganaayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Garowe oo ay sheegtay inay si sharci darraa u degan yihiin. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay arday dhammaysatay 4 sano oo waxbarashada jaamacadda Balsama ayaa xaflad loogu qabtay isla xarunta jaamacaddaasi. U diyaargarowga Ciidalfidriga ayaa si ballaadhan looga dareemayaa gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa warbixin idinka haynaa qaabkii looga diyaargaroobayo xarunta gobolkaasi Karkaar ee Qarno oo iyadana si ballaadhan looga diyaargaroobaya Ciidalfidrida oo ay maalmo kooban inaga hadheen. Wararka arrimaha dibadda aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah haweeneyda la filayo in ay isu soo taagto musharaxa jagada ugu sarreysa xisbiga Dimuqraadiga dalkaasi Maraykanka ayaa maanta ciidamada sirdoonka dalkaasi waxay la yeelanayaan waraysi. Duqeymo cirka oo ay qaadeen ciidamada Maraykanku ayaa waxay ku sheegeen inay ku dileen laba nin oo hogaamiye ka mid ah ciidamada xarakada Daacish. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roonle. Haatana u diyaar garooba warkeenii oo faahfaahsan. Warkeenii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay weerar ka dhana xarakada Al-Shabaab ku qaadi doonto xarakadaasi. Wariyahayaga Cabdikariin Guunja ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadayso weerar ka dhana ururka Al-Shabaab oo looga saarayo gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ayaa lagu sheegay in loo go'aansaday in la dedejiyo howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ay qayb ka yihiin barnaamijka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka, kuwaas oo ay ku doonayaan baabi'inta kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo dilal aan la meeldayin ku haya shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Dhinaca kalena, ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay ka baxeen magaalada Raabdhuure oo gobolka Bakool gelinkii dambe ee shalay, sida uu warbaahinta u sheegay Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga ee gobol. Magaalada Raabdhuure ayaa la sheegaya xilligan inay haystaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidal Fitrida oo maalmo kooban ay naga hadheen magaalada Qarni ee xarunta gobolkaasi Karkaar. Wariyahayaga Khadra Waaberi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Qardho.
Waxaa maalmo kooban ay naga xigtaa munaasabadda Ciidalfidriga. Waxaa jirta meelo badan ay ka mid tahay Soomaaliya in ay ka jiraan u diyaargarowga Ciidalfidriga. Magaalada Qardho waa magaalooyinka sida weyn looga dareemay u diyaargarowga Ciidalfidriga. Waxaa mashquula goobo fara badan ee ka mid tahay suuqa weyn ee magaalada Qardho, goobaha dharka lagu iibiyo, goobaha lagu iibiyo macmacaanka iyo weliba shoobinka. Mar aan soo booqanay suuqa weyn ee magaalada Qardho una kuurgalaynay diyaargarowga Ciidalfidriga iyo sida ay u aaminsan yihiin dadka ku nool magaalada Qardho. Magaalada Qardho oo kamida magaalooyinka sida aadka isugu yimaadeen shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Carwada Sheekh Cismaan waa carwooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Qardho. Mar aan gudaheeda galnay ayaa waxaan kula kulanay mulkiilaha carwada Sheekh Cismaan, Xaamid Sheekh Cismaan, wuxuuna nooga warbixiyey sida ay u kala socoto carwada.
Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah ganacsatada magaalada Qarrood, siiba dadka carwooyinka oo dharka keena iyo alaabta elektroniga. Iidda insha Allah si fiican baa ugu diyaargaroona. Alaab badan ayaanu keennay. Waxaa ka mid ah alaabtaanu keennay dharkii oo noocya kala duwan leh, alaabtii weliba guryahana waanu keenay, waxyaalo badan baanu keenay, raggii, dumarkii. Marka Maasha Allah, si fiican ayay dadku ciidayaan. Weliba ciidda tan sanadku waxay kusoo beegmatay iyadoo ay magaaladu si weyn u camiran tahay, ay joogaan reer Boosoodkii. Magaalada tan oo ah magaalada ugu dadka ugu badan usoo xagaabaxaan reer Boosoodka, siiba deegaankan oo sanadkan ahaa roob badan uu ka da'ayo, dadkii reer miyigana ay joogaan iyo dadkii magaalada. Si fiican, maasha Allah, baa loo adeeganaya, waxyaalo badan baa la gadanaya.
Farax Dool waxay ka mid tahay haweenka ka shaqeeya ama mulkiilaha bulukiyeerka haweenka lagu qurxiyo. Waxay iyaduna nooga warbixisay siday ugu faraxsan tahay u diyaargarowga Ciidalfidriga.
Aysi Milan Qardho, mulkiilaha. Maasha Allah, maanta waxaan u iideysanaynaa oo si fiican cilaanta u marinaynaa, si fiican waa laga buuxa meesha, cilaan fiican baan marinaynaa. Macbiilkaanadina wuu fadhiyaa, inta soo socotana way ta badan tahay. Wallaahi aad baa iidaan u fiican tahay, maasha Allah, oo loo cilaamsanayaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Dhammaan ummadda ku nool gudaha magaalada Qardho ayaa waxay si wada jir ah u soo dhoweeyeen u diyaargarowga Ciidalfidriga.
Suuqa magaalada Qardhood 100% waa sanadkan, 100%. Weligeed lama aragin ciida noocaas oo kale.
Dadka waxaan gadayaa in reer u baahan yahay, waa koofiyadihii, waa haddii la sharabaadadii, waa gambooyinka dumarka, waa alaabatan oo fashion oo dhalada la saaray, waa taakooyinka, waa in reer u baahan yahay. Dee maasha Allah bay iga gaday, waaba maalintaydii. Labadaa maalmood oo ii haray baan rabaa inaan suuqa raacsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Ciise Muuse. Waxaanu ku jir u diyaargarowgii ciidda Ciidulfitri Mubaarak ee barakaysan baanu ku jiraa. Maasha Allah, hadda waxaan joognaa suuqii Xarashlaha oo aan ka adeeganayno. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay, farxad badan baan dareemaynaa. Islaamka oo dhan waxaan leenahay ku ciida si khayr, insha Allah.
Alxamdulilah, waxaa weeyaan sanad wanaagsan baan kusoo toogna oo barwaaqo ah, aad iyo aad u wanaagsan. Wax kuleela maanu arag ilaa iyo intay mujada soonka u dhashay runay mujada. Hadda waxaan gadanayaa dharkii ciidda baan gadanayaa hadda, ma ujeeda diyaaraan u ahay beri ama saadam, insha Allahu si wanaagsan oo nuurle inaan uga soo baxnaan rajaynaynaa.
Muuse ku magac dheer Dacar Dalabay, waa carwada horta laga furo. Marka waa aad baan ugu diyaar garownay, dadkana waa soo dhaweynaynaa maadaama aanu nahay xilligii dadku waxa ka bixi jireen oo Ilaah subxana watacaala waan soo dhaweynaa, xilli barwaaqaan ku jirnaa.
Carwo Walaa Company General dhul badan bay alaabta ka keentaa, alaab badan oo tayo leh, Abu Dhabi, China, Turkiga. Alaabta iid aad iyo aad bay fiicanta, 100%.
Garowgeeda aad buu fara badan yahay, inkastoo annaga carwadeeda shaqadeedu habeenkii ay u badan tahay oo maalintii ay jaanis leedahay, dadka oo dhan ay kusoo tashadaan bacdul afur inay iidaan, naga adeegtaan. Alxamdulilah, dharkan aad baana loogu qaataa iidda adiga. Alxamdulilah, dhaqaalaha waa fiican yahay. Dadka shacabka ah ma sinay, adiga nooc walba se nooc ay yihiin baan ula macaamilnaa. Adiga qof dharka raqiiska waan haynaa, dharka qaaliga waan haynaa, noocii la doono, qof walba sidii tabartiisu ay tahay baan wax uga iibsanaa.
Boosaas ka keenay, maasha Allah. Iibsiga waa maasha Allah fiican yahay. Sharaxan baa nooca bajaaj, nooca baabuurka, nooca qoriyaasha oo kuusha la gelinayay.
Khadre waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Xaflad qalinjabin ayaa loo qabtay arday dhammaysatay muddo 4 sano ah jaamacadda Balsam qeybteeda Galgaduud. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray waryahayga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Xafladan qalinjabinta ee loo dhigay ardada ka qalin jabisay ee kuliyado kala duwan jaamacadda Plasma oo dhinaca caafimaadka oo kale ahaa public health iyo sidoo kale faculty nursing and midwifery ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Plasma ee degmada Dhuusamareeb. Ardada qalin jabisay ayay tiradooda gaaraysa ilaa 16 arday oo faculty-yadan kala duwan bartay. Xarunta ay ka dhacaysay munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha degmada Dhuusamareeb iyo madax ka tirsan maamulka gobolada dhexe. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay madaxdii ka soo qayb gashay, waxayna bogaadiyeen ardada maanta qalin jebinaysa, sidoo kalena difaacanaysa buuggooda teesaha ee shahaadada bachelor-ka. Madaxda goobta ka hadashay furitaanka xafladda waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Beentay, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cabdilaahi Diirshe Daacad iyo sidoo kale Sheekh Cumar.
Macallimiinta iyo maamulayaasha jaamacadda Plasma aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa heerka weyn ay soo gaarsiiyeen xagga waxbarashada ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb. Haddana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana ku boorinaynaa inay bahda waxbarashada sida ay usii wadaan ay si kasii daran intaba ay aad iyo aad usii taabageliyaan.
Waxaan leenahay jaamacadda Plasma waa mahadsantihiin. Cid kasta oo waxbarashada ka shaqaynaysana sidoo kale aan u mahad celinaynaa, laakiin galabta waxaan aragnaa mirahii jaamacadda Plasma.
Muhiimaddu waxay tahay baahida bulshadaadu ay qabto inaad buuxiso. Haddaad dhakhtar tahay, booskaaga buuxi. Haddaad tahay nursing tahay, booskaaga buuxi. Haddaad business baratay, booskaaga buuxi. Qof kasta waxa weeye waxaa la rabaa maanta dhallinyarada jaamacadda ka qalin jebinaysa waxaan leenahay waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa.
Mar haddaad aqoontii u gudubteen, macnaheeduna ay tahay inaad kaxaysaan oo daadihisaan oo wadaan oo meel marisaan danta bulshada dalkaada wadaan. Yay dhicin nin qaatay, qof qaatay bachelor ama master ama PhD qaatay inuu doon ka koro, maxaa la yidhaahdaayey, muxuu ahay, badda Indian Ocean ama Mediterraneanka, inuu doon inta ka koro area ku jirto oo halkaa ku dhinto.
Sidoo kale munaasabadda qalinjabinta waxa uu ka sheegay guddoomiyaha jaamacadda Plasma ee gobolka Galgaduud, Yuusuf Cili Maxamuud, in jaamacadda sanadkan ka sokow xarunta weyn ee ay ku leedahay degmada Dhuusamareeb ee 2009-kii la hirgeliyey, ay dhowaan xarun ka furayso degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Dadka aaminsan inaan Dhuusamareeb wax lagu bari karin, waxaan tusaale ugu sheegaynaa tusaale cad sidii Muqdisho caalamka oo kaleeto wax lagu baranayo in meesha wax loogu barto, in ardayda maanta qalin jibinaysaay ay 4 sano meesha wax ku baranayeen, haddana ay jiraan sanad kasta arday qalin jibintii la yidhahdo. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan caddeeyo maanta aan fursad u faa'iisto anoo ku hadlayo magaca jaamacadda Plasma inaan qorsheynay inaan degmooyin kaleete sida Guriceel aan ka furno jaamacadda sanadsiyeedka hadda furmaayo, ayadoo qorsheeda uu soo dhammaaday.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlaya qaar ka mid a brofesoradii kasoo qayb galay qalinjabinta ardada iyo difaacashada buuggooda teesaha, waxaana dadka halkaa ka hadla ka mid ahaa Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo isagu macalin ka ah jaamacadda iyo Doctor Xasan Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta xilligan ka howlgashay cisbitaalada ku yaala degmada Dhuusmareeb. Waxaa iyana sidoo kale goobta ka hadlay ardadii buugga difaacanaysay oo kale ahaa Mawlid Xayeer iyo sidoo kale Nasro.
Waxay arrintaani door weyn ku leedahay rijo badan oo bulshadu ay ka qabto noloshu inay hore u socoto. Plasmana waxay u tahay dadaal ay aad u dadaashay in ay faafido, muxuu ahaa, tacliinta sare oo ay gobollada intii karaankeedaa gaarsiiso. Macallimiinta juhdiga ay bixiyeen iyo ardaduba aniga wayla fiican tahay inay meeshaan soo gaaraan. Waxaanan ku talinayaa in hore looga socdo intaan oo wax lagu sii daro.
Waxaan leeyahay hala sii joogteeyo barnaamijkan, horena loo talaabsado, waxaan la xoojiyo dhan walba. Anigan waxaa diyaar u nahnay haddaan nahnay sheeg dhakhaatiirta, aqoon-yahanka oo sheeg degmada, all of them, waxaa diyaar u nahnay inaan caawino.
Ugu mahad celinaynaa macallimiinteennii na soo gaarsiisay intaan oo ah maanta inaan qalin jibino oo soo dhammaysano daraasad ilaa 4 sano socotay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay, ugu horreeyaan waalidiinteenna.
Anagoo difaacanayna maanta bachelor degree buugga teesaha loo yaqaano, aad iyo aada dareenkayga u kacsan yahay, lama soo koobi karo. Waxaa mahaddaas iska leh macallimiinteena noo suurtageliyey oo qiimaha badan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Halka daawadayaal warkaasi idinka imanaya waa telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah haweeneyda la filaya in ay u musharax u noqoto xisbiga Dimuqraadiga dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegay inay ciidamada ammaanku warbixin la yeelan doonaan. Waryahayga Cabdikariin Guunji ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Haweeneyda la filaya inay musharax u noqoto xisbiga Dimuqraadiga doorashada ka dhacaysa Maraykanka sanadkan ee Hillary Clinton ayaa ka hadashay su-aale ay weydiisay laanta dambi baadhista dalkaasi ee FBI. Mrs Clinton ayaa waxaa la weydiiyey email gaara oo ay adeegsanaysay xilliga ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxay u sheegtay telefishinka NBC in kulanka FBI oo ahaa mid xushmad ku dheehan tahay, islamarkaana ay si wanaagsan ugu dhacay. Mrs Clinton ayaa intaasi raacisay inay ku faraxsan tahay ka caawinta waaxda cadaaladda ee dalkaasi inay soo gebagabayso dib u eegid sanad qaadatay oo ay ku samaynaysay arrintaasi. Waxay sheegtay in aanay wax khaladaa samaynin, islamarkaana aanay emailka gaarkaa ku helin ama ku dirin macluumaad xasaasiya, balse dadka dhaliilsan ayaa ku doodaya inay boqolaal dukumenti oo sir ah ay faraha u gelin kartay baraha internetka ay bulshadu heli karto. Khubarada dhanka qaanuunka ayaa sheegay inay adag tahay in Mrs Clinton lagu qaado dacwad ku aadan arrintaasi.
Duqeymo dhanka cirka oo ay qaadeen ciidamada Maraykanku ayaa la sheegay inay lagu dilay laba nin oo abaanduulo u ahaa ciidamada Daacish.
Waryahaga Axmed Khaalid Faarax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Duqeymo xagga cirka oo Maraykanka hormuud ka yahay ayaa toddobaadkii hore lagu dilay laba abaaduulay oo ka tirsan ururka ISIS. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in dilkani uu ka dhacay meel u dhow magaalada Masuul. Wasaaradda ayaa sheegtay in abaaduulayaasha la dilay wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi dagaalka ee ururkaasi oo hogaaminayay markii uu ururkaasi qabsaday magaalada Masuul sanadkii 2014-kii. Afhayeenka wasaaradda Peter Cook ayaa sheegay in magacyada ragga la dilay ay kala ahaayeen Maasi Maxamuud Axmed Al Suldaan iyo Albashiir oo ah ku-xigeenka wasaaraddaasi dagaalka, Xaatim Altalin Xamduun oo ahaa abaaduulaha ciidankan. Kadib markii ciidanka dalkaasi Ciraaq ee magaalada Faluuja laga saaray ururka ISIS, ayaa waxaa ciidanka hadda uu kusii jeeda magaalada Masuul ee ah magaalada labaad ee dalkaasi Ciraaq ugu weyn. Hogaamiyaha ciidanka Ciraaq ayaa sheegay in ay rajeynayeen dhammaadka sanadkan ay xoreeyaan magaalada Masuul. Hase yeeshee, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka Pentagon ayaa rumaysan in wakhti dheer ay ku qaadanayso.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayno, aniga intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.